Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sniina, bisha Oktoobarna waa 23, sanadda 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shacabka reer Boorama oo kacay kadib markii guud ahaan la sheegay in jabhad laga aasaasayo gudaha gobolkaasi Awdal, taasi oo la sheegay inay la dagaalamayso Somaliland, iyo shacabka magaalada Boorama oo arrintaasi si lama filaana uga hadlay, xilli xogo hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland malaayiin dollar lagu fangareynayo, la doonayana in guud ahaan ay dowladda Itoobiya la shaqeeyaan ama ay ka caawiyaan sidii ay ku heli lahayd dekeda magaalada Saylac. Iyo xildhibaanada haatan la tuumayay eegi doonaa ee arrimahaasi lagu tuumayo. Imaaraadka iyo Itoobiya ayaa qiimo walba ku bixinaya sidii ay guud ahaan halkaasi uga cejisan lahaayeen deked cusub. Iyo Israel oo guuldaradii labaad oo xanuun badan ay ku dhacday kadib markii ciidamadeedu ay isku dayeen in ay xoog kusoo furtaan dadkii laga qabsaday 7-dii Oktoobar dagaalkii ka dhacay gudaha Israel, iyo askar badan oo mar kale looga dilay Israel weerar ay ku qaadeen goob la sheegay in lagu hayay qaybo ka mid a dadkii xilligaasi lasoo qafaashay, iyo iskudaygaasi fashilmay ee militariga Israel ay isku dayeen oo Israel ay qiratay inay askar badani kaga dhinteen. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay Gaza ayaan eegi doonaa, xilli duqeymaha iyo weliba dagaaladu ay weli sii socdaan, balse Israel ayaa u muuqata qarkana u saaran in ay isdhiibto sida ay xoguhu sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ay tabinayeen warbaahinta caalamka ayaan eegi doonaa ee ku saabsan marinka Gaza iyo weliba xaalku haatan sida uu hal mar dhinaca kale isugu rogay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, beryihii ugu dambeeyey waxaa socday guud ahaan guux iyo weliba arrimo la doonayo in gobolkaasi Awdal loogu sameeyay maamul ka madax bannaan Somaliland, sida ay sheegeen qaar ka mid a madax dhaqameedka kasoo jeeda gobolkaasi Awdal iyo weliba dad fara badan oo gobolkaasi Awdal u dhashay oo ku nool qurbaha oo waday arrintaas islamarkaana dabada ka riixayay. Arrintan oo la sheegay sidoo kale in Khaatumo iyo weliba magaalada Laascaanood sidoo kale ay taageero ka helayaan dadka haatan u ololeynaya in gobolkaasi loo sameeyo maamul lagu magacaabo Awdal State, ayaa waxaa arrimahaasi ka hadlay dadka reer Boorama iyo gobolkaasi Awdal qaybo badan oo ka mid ah, waxaana ay sheegeen in arrintaasi aan iyagu khusaynin oo shacabka gobolkaasi Awdal ay 100% ku qanacsan yihiin Somaliland, islamarkaana xilligan ay yihiin kuwo Somaliland wax la qaybsada. Waxaana ay sheegeen in Somalilandnimadu ay tahay guud ahaan wax aanay cid gooniya lahayn oo ay tahay wax ka dhexaysa dadka reer Somaliland, islamarkaana iyaguba ay cid walba ugu horeeyaan. Waa sida hadalka u dhigeen dad ka hadlay magaalada Boorama oo iyagu sheegay in Somaliland ay taageersan yihiin. Waxaa maalmo ka hor ka hadlay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya ugaaska guud ee beelaha gobolkaasi Awdal dega oo sheegay in Somaliland ay isaga baxdo gobolkaasi Awdal, haddii kale halkaasi ay ka dhici doonaan guud ahaan colaad iyo weliba dhibaato oo Somaliland ay mas-uul ka noqon doonto, sida uu isagu sheegay. Balse arrintan ayaa Somaliland ay u arkeysaa in duulaan xoogani uu ka dambeeyo oo dadkan ka hadlaya gobolkaasi Awdal iyo weliba inay dagaal ka ridi doonaan ay tahay wax laga dambeeyo oo dowlado waaweyn ay dabada ka riixayaan. Somaliland waxay tuhmaysaa ugu horreyn Itoobiya iyo sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta oo isaguna Itoobiya taageero weyn siinayay. Balse Somaliland ayaa waxaa dadka falanqeeya arrimahan ay sheegeen in Somaliland inta aanay labadaasi wadanba eedeynin ama ay u hanqaltaagin in loo baahan yahay inay dib isku eegaan mas-uuliyiinta xilligan hogaaminaya Somaliland. Qaybo ka mid ah baarlamaanka Somaliland ayaa la sheegay in xilligan lasoo dhex galay oo dowlado kala duwan iyo sidoo kale dad fara badan oo Somaliland burburkeeda ka shaqeynaya inay haatan mas-uuliyiin ka yihiin Somaliland. Inkastoo aan la carabaabin, haddana dad falanqeynaya xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland, ayaa waxa ay tilmaameen islamarkaana ay eedo u jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo taageeraya damacyada kala duwan iyo weliba daandaansiga Somaliland la doonayo in lagu kala qaybqaybiyo. Waxaa sidoo kale la sheegay in kala qaybqaybinta Somaliland haatan lagu wada ay tahay wax muddo laga soo shaqeynayay, waqti dheerna la geliyey, la doonayana xilligan in Somaliland guud ahaanba meesha looga saaro. Dhowr iyo soddonkii sano ee Somaliland ay jirtay oo qaar ka mid ah wasiirada Somaliland bay ka dhawaajiyeen inay ku mashquulsanaayeen dib u dhis iyo sidoo kale dimuqraadiyad, in lagu mashquulsanaa guud ahaanba sidii Somaliland loo burburin lahaa, waqti badanna la geliyey. Balse haatan xoguhu waa ay soo tarayaan oo waxay sheegayaanba in Somaliland burburinteeda ay tahay wax muddo dheer laga soo shaqeynayay, waa sida ay dadka falanqeynaya arrimahani sheegayaan.
Si kastoo xaalku haadaba, inkasta oo dadka dhinaca kale ku doodaya in ay Somaliland doonayaan inay ka madax banaanaadaan ay sheegayaan in iyagu ay si iskooda arrintaasi u dalbanayaan, islamarkaana ay ku daaleen Somaliland muddo dheer oo ay daba taagnaayeen ama guud ahaanba ay wax ka raadinayeen. Somaliland la wada leeyahayna aanay jirin oo Somaliland ay leedahay oo keliya beesha dhexe, loona baahan yahay in iyagu ay ku heshiiyaan beelaha darafyada ama guud ahaan dhinacyada ee Somaliland ee bariga iyo galbeedka Somalilandba inay ku dulman yihiin ama ay ku dayacan yihiin Somaliland. Waa sida dhinaca kale dadka haatan iyagu u ololeynaya in Somaliland ay ka go'aan doonaye ama guud ahaan ay ku doodayaan. Marka la isku soo wada duubo, waxay u muuqataa in labada dhinacba la doonaya dhexdooda in laga faa'iideysto oo ay ku jiraan damacyo kale oo Itoobiya lafteedu ay bannaanka iskeentay, iyaduna guud ahaan inay xilligan dooneyso in ay halkaasi ay damac weyni kaga jiro. Somaliland culays aad u ballaaran ayay wajahaysaa xilligan. Sanadkan ayaana Somaliland u ahaa sanad aan u fiicnayn marka la eego sida ay wax u dhacayaan iyo weliba qaababka Somaliland dhibaatada weyni ay dhexda uga gashay. Balse waxay u muuqataa in weli gobolka Awdal iyo magaalada Boorama ay guud ahaan ka duwan tahay magaalada Laascaanood, oo iyadu shacabkeeda intooda badan ay taageersanaayeen Khaatumo iyo weliba in Somaliland ay ka baxdo, halka Boorama la sheegayo in inta badan dadka halkaasi ku dhaqan ay taageersan yihiin Somaliland iyo weliba in ay kasii mid ahaadaan ama guud ahaan Somaliland ay wax lasii qaybsadaan. Balse dadka haatan u ololeynaya ay yihiin dad guud ahaan dibadda ka jooga gobolkaasi Awdal. Waxaana la ogyahay in magaalada Laascaanood markii Somaliland laga saarayay, dadkii ka saarayay ay ahaayeen dad mas'uuliyiin ka ah magaalada Laascaanood, isla markaana ku noolaa oo joogay oo aanan meelna uga bixin. Balse haatan Boorama arrintaasi waa ay ka duwan tahay, oo dadka inta badan xilligan ololeynaya ama arrintaasi wada waa kuwo dibad joog ka ah gobolkaasi Awdal guud ahaanba. Waa tahay, haatan aan eegno marinka Gaza iyo weliba Israel. Israel waxay ku fashilantay weerarkii labaad oo dharbaaxo weyn ayay ku dhufteen ciidamada Xamaas, waxaana la sheegay in askar isku dayday inay si xooga kusoo furtaan dadkii Israel kaga xidhnaa guud ahaan marinka Gaza ay haysteen Xamaas 7dii Oktoobar, weerarkii lagu qaaday daanta la haysto ee militariga Israel oo dad fara badan lagaga soo qafaashay, ayaa waxay doonayeen Israeliyiintu inay si xooga kusoo furtaan arrintaasi oo ay isku dayeen. Balse Israel ayaa sheegtay in halkaasi ay kaga dhinteen tiro ka mid ah militariga sida gaarka u tababaran ee Israel, islamarkaana howlgalkaasi uu noqday mid aan lagu guuleysanin. Xamaas ayaa sheegtay in guul kale oo weyn oo muhiima ay gaadheen ciidamadeedu, islamarkaana ciidamadii weerarka soo qaaday ay noqdeen wax dhintay iyo weliba wax cusub oo xilligan la qabtay oo ay gacanta ku hayaanba Xamaas. Arrintan ayaa fajac iyo amakaa ku noqotay dad fara badan oo la socday arrinta ama guud ahaanba sida ay wax uga socdaan marinkaasi Gaza. Israel ayaana waxaa xilligan loo arkayaa in ay tahay guud ahaan qaran fashilmay ama guuldaraystay. Dhinac walba ay ka guuldareysatay Israel, waxaana ay ku guuldareysatay inay Xamaas ka adkaato. Sidoo kale saacado ka hor waxay sheegtay inaanay marnabo ku baaqin inay qaadi doonto weerar dhanka dhulka ah oo ay ku qaadi doonto marinka Gaza iyo Xamaas. Arrimahan ayaa loo arkayaa in Israel fashilkeedu uu noqday mid bannaanka yaala oo aanan qarsooneyn. Waxaana dad badan ay ku tilmaameenba inaan loo baahnayn in quwado kale oo Iiraan ay ka mid tahay ay soo dhex galaan dagaalka, islamarkaana ay taageeraan Xamaas ama Falastiiniyiinta, oo Falastiiniyiintu ay ku filan yihiinba marka la eego Israel. Waxaa la arkayay Xamaas oo sheegaysa maalmihii bilowgii dagaalka in Israel markii ay ku baaqday inay duulaan dhanka dhulka qaadi doonto inay ku farxeenba Xamaas, oo ay sheegeen inay sugi la'yihiin inay soo qaado Israel guud ahaan weerarkaasi. Waxa ay dad badan sheegeen inay ogaayeen tabarta iyo awoodda Israel ay leedahay inay dagaal dhulka ay ku gashana in xilligan aanay guud ahaanba meesha ugu oolin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.